Madasha kulamada ee kuliyadda maalinimatiga magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirweynihii afraad ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya, oo si uu noqonaya markiisii koowaad gudaha Ogaadeeniya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen shirweynahani madax aad u tiro badan ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hogaaminayo xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xogayaha golaha dhexe iyo weliba madax kaloo aad u tiro badan. Waxaa kaloo dhanka kale kasoo qaybgalay xalfadani mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee haatan talada haya, shacab weynaha ku dhaqan iyo weliba qaybaha kala gudusan ee bulshada, wufuud ka kala timaada gobolada deegaanka oo ahaayeen dhalinyaro ka dhisan amaba dhalinyarada OSU-da ka jirta gobolada deegaanka Soomaalida. Haddaba shirweynahan oo socday muddo 3 maalimood ah ayaa ugu horeyntii maalinka ugu horeysay khudbado dhaadheer kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaana khudbada isku xigxiga ay kasoo jeediyeen xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahadmaadi, iyo weliba sidoo kaleeto xogayaha golaha dhexe Maxamed Shariif Cumar. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradu halganka shacabkan muddada dheer ku jira, 100-ka sano ka badan, mar walba ayagaa sal u ahaa. Yani urur walba oo kaca wuxuu ka bilaabinay dhalinyaro isxilqaantay, ummadda istaagtay, hogaamiye noqotay, meel walba gaarsiisay. Haddaan dib ugu noqonno ururadii hore, ama Nasuula ha noqdo ama kii ha noqdo, saldhig waxaa u ahaa dhalinyaro. JWXO ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya waxaa aasaasay ururka dhalinyarada dowladgoboleedka Soomaali Galbeed. Xubno ka tirsanaa muxuu golaha dhexe iyo aqoonyahanka ayaa nagala qayb galay, laakiin tiirka saldhigga uu ahaa wuxuu ahaa ururka dowladoonka Soomaali Galbeed. Aasaaskiisa waxa waddada u aasay. Marka JWXO waa urur dhalinyaro weeye aasaaskeeda. Laga soo bilaabo muxuu ahaa taariikhda maalinkii waddanka dib loogu soo noqday oo 1992 1991 ka ahayd, waxaa hirgeliyey ee salka u dhigay dowladyaanka Soomaali maanta aan ku faanayno ee dowladada waas waxaa ahayd dhalinyaradii JWXO ahayd ee ururka ka timid. Waad la socotaan hadda dhalinyarada ka timid waa dhalinyarada cuslaatay hore aan ka mid ahay. Dhalinyarada kaalin badan bay ka qaadatay ummaddan halgankeeda. Dowlado kale hata ciidamada u galan say dalkan ay katashigiisa u raadiyaan. Raggii dhalinyarada ahaa yaryaraa ee noloshooda imaankooda dantooda raadsan lahaa, raggaasi maanta nala fadhiyo waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdullaahi oo kale, iyo siyaabo badan bay halganka dhalinyarada uga qayb galeen, wejiyo badan leh, yani dal iyo dibadba. Sida hadda dhalinyarada ee dibadda ugu wada yaacday ee qaarkood muxuu nadiga qaarba nadiga ugaarsada ee waxaa hadda badda Basifiga saaran oo halkaa qaaraan kasoo bixinay si shacabkooda iyo muxuu ahaa oo walaalahooda halka ka halgamay dib u daawina ay u helaan dhaqaale ugu helaan. Marka dhalinyarada adduunka wax walba u galan si ummaddan usoo saaraan, gabdho iyo wiilalba. Marka wax lagu saaro weeye. Saad la socotaan, dowladda wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxay ku soo noqotay dalka 1991kii. Halkan shacabkeeda waa heshay doorashadii horeysay ka qayb gashay, maamulka horeeya dhistay. Waxay ku guulaysatay inay salka u aasto maabkan iyo taariikhda maanta aan haysano ee dalkan maanta uu leeyahay. Waxaa weeyaan marka maamulkii meesha jiray markaa tii dowladda hogaaminaysay ayaa markay aragtay siyaasiyan aan uga hor iman karin xoogga shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan say u doonaya ay ka tashigiisa iyo dantiisa inuu uga tashado, ayagana qorshayaal kale kala aha deegaankan oo u arkayeen deegaan ay dad gobolkooda ku dhisi karaan, kuna ismuujin karaan, kuna baabi'in karaan, ayaa weerar ku soo qaaday. Waa tii dagaalkaa wuxuu keenay marka dagaal isdifaaca shacabka inuu galo oo socday muddo 27 sano ah. Dhib badan baa shacabkeena kasoo gaaray arrinta ayada ah, ama ha noqoto muxuu ahaa dil, dhac, kufsi, boob dhaqaale, cunaqabatayn dhaqaale, cunaqabatayn muxuu ahaa ganacsi iyo cunaqabatayn maarata muxuu ahaa deeq caalami ah. Waxaa dhacday in dalkeena la go'doomiye, laga dhigo goob dadka lagu baabi'iyo. Taad la socotaan, dagaal walba waxaa la socda wadahadal iyo gorgortan. Maamulka sida 1995kii ilaa 2019kii bishii Oktoobar oo maamulka cusub uu soo galay dhulka, wadahadal lagu socday dibadda. Waxaa la isku diidanaa qaabka iyo nooca loo soo noqonayo.
Qolyihii hore waxay doonayeen yimid iyo adoon xaqaaga ka tanaasulay oo dulaysanaa soo noqoto. Waa laga diiday, jabhadii ka diiday. Bishii Oktoobar, muxuu ahaa, 2018-kii ayaa marka heshiiskii dambeeyey hadda dalka maaragtay nabadda ku helay lagu galay magaalada Asmara, kaasoo muxuu ahaa saldhig ay u ahaayeen dhowr qodob. Waxaa ka horreeyey in jabhadda si nabadda ay sugto tallaabooyin qaaday ay ka mid ahay xabad joojin dhinaca keliya ah. Waxaa ku xigay marka in halka albaabku furay in wadahadal rasmi dowladda Itoobiya wada galno. Waxaana lagu heshiiyey kow dhowr qodobadan ay ahaan heshiiskii lagu galay in ay aqoonsato dowladda Itoobiya in xaqa ku qoran dastuurkeeda ay rumayn doonto, xaqa shucuubta shacabka Soomaaliya inuu ka mid yahay ee dastuurkeeda qoran, ballanqaad ay samaysay inay xurmeynayso. Waa heshiis, waa qodob aad u weyn qodobka asagaa taariikhiyan dadka noo soo kordhay. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah in la aqoonsan yahay, in la aqoonsado sababihii dagaalka keenay, lagana gorgortamo, xalna laga gaaro. Heshiiska waxaa kale ku qornaa in colaadda labada dhinac joojiyaan. Waxaa kale ku qornaa in ONLF xaq u leedahay ujeedooyinka siyaasadeed inay si xor ah oo nabadgelyo ah u raadsato, oo ay xaq u leedahay dowladda Itoobiya ay xurmeynayso xuquuqda ku qoran dastuurkeeda oo ah dadku xaq inay leeyihiin si xor ah inay siyaasadooda u wataan, si xor ah inay maamulkooda u dhistaan, si xor ah inay noloshooda dhaqaalahooda u wataan, oo hadda shirka maanta halkaa ku qabsanayna heshiiskaas ka mid yahay. Si xor ah ururka dhalinyarada OYSU iyo shacabka Soomaaliyeed deegaanka intay shir kanoo kala qabsadaan in maanta ay danahooda ku wataan oo aan cidna aanay hortaagnayn. Waxyaabo kale heshiiska ka mid ah in guddiyo wadajira la dhiso heer deegaan iyo heer federaalba si mushkiladaha laga sii wado arrintaa loo sameeyo. Waxyaalaha qaar waxay ka bilowda, qaar badanna qabiil weeye, waxba kama suuroobin oo weli ay socdaan oo gorgorta kooda waa socda. Heshiiska markuu dhammaaday oo madaxdoodii intii gudaha joogtay meediya soo noqdeen, kaadiriinta iyo haweenkeedii ururadii bulshada soo noqdeen, xubnihii gudaha joogay ama xabsiyaha ku jiraan ama ciidanka xoreynta ee halkaanama mas'uuliyiinta ka joogtayna way isu yimaadeen for the first time. Taan waa guul la gaaray yahay. Waxaa marka bilowday in nabadii la dhiso. Nabadii wax dhib badan weeye. Nabad dhisiddu waxyaaba badan bay u baahan tahay, baahi badan bay shacabka dagaal marka galaan leeyihiin. Nafta horiyaashii, shuhadadii, aqoontii iyo intii la midka ahayd, dadkii curyaamay, dadkii la ciqaabay, xabsiyada ku yimay, gabdhihii la kufsaday, gaartay loo geystay, familiyadii iyo shacabkii xoolahooda la dhacay, dadkii barakaca ku dhacay iyo qaxootigii, intaasoo idin inta xal laga gaaro waa asaaska nabad dhisidda wey. Barnaamijkaas ilaa hadda waa barnaamij taagan. Iyo hadda iyo dowladda Itoobiya intaa gorgortan bay ku jiraan, weli ma hirgelin 100% loo baahan. Tallaabada waa laga qaaday, laakiin wax badan baa ka dhiman, aad u badan. Jabhaddu waxay go'aansatay inay si nabadgelyo xaqeeda ku raadsato, in dhulka Soomaaliyeed uu noqdo dhul nabada oo dadku saan sheegnay ay xaqoo waxaa la yidhaahdo waa si xora ay afkaartooda iyo noloshooda u wadan karaan. Go'aanka jabhaddu ay gaadhay wuxuu dhaliyay maanta dalkeena inta Itoobiya hadda laisku yidhaahdo ee khariidada ku jirta inay dhulka uga nabadgelyo badan. Nabadgelyadu waa muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo shanqare inay yeelayaan dadyow kale ee rabaan halka inay qaska abuuraan ujeedooyin badan leh. Nabadda dadkan dad baa ku maaxi jiray, dad baa xoolo badan ku qaatay, dad baa ku noolaaday, dad baa mashaariic ka dhigtay. Waxay weli raadinayaan colaadda soo celiyaan oo dadkan dagaal labaad ay ka bilaabaan. Waxaa jira awood badan iyo ururo badan oo magacyadooda shisheegaya oo doonaya in halkan ay falal ka Sheegaan si ay uga dhigtaan goob ay ku gabadaan, waxaa la yidhahdo backdoor ay ka soo galaan oo meel kale u gudbaan. Marka shacabkeenna iyo jabhadda iyo xubnaheena iyo dhalinyarada waa mar waa inay feejignaadaan, ku talagalaan nabadda. Annagaa iskale, dhulka annagaa iskale, dagaal hadda ka dhicina annaga keliya inaad inoo ka dhacayso, annaga nabadda iskale. Cidda cidda ka timid go'aan kama gaari karto. Taas dhalinyarada waa ku baraarujinaya inay ogaadaan amniga dalkan, dowlad deegaanka iyo ciidamada nabadgelyada ka sokow, shacabkooda ayaa u xilsaaran. Waxaa u xilsaaran xubnaha jooxo, waxaa u xilsaaran dhammaan dadka dalka danaynaya. Marka taa maskaxda lagu hayo, waan ku boorinayaa. Waxaa kaloo jira jabhadda ma isolation kuma jirto. Dagaa waxaan leenahay, derisaan leenahay, shacab haddaan nahay, dadka derisiyaan nahay xagga bariga.
Marka sida laysu dhexlahayo, shalay wiilka dhalinyarada iyo hogaankii jabhaddii WSLF ama hadafkii ama siyaasaddii dib ugu cusboonaysiiyey ee uu tunta ugu soo riday, waxaa laga rabaa ururka OYSU iyo dhalinyarada maanta magaca wadato ku halgamaysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xubnaha ka ah in lagu noqdaan dhammaystir guusha muddada dheer soo socotay, inay iyagu noqdaan kuwa albaabkooda soo xidhayo hogaaminaya, iyagaa laga rabo. Waxaan aad ula socday shucuurta dadka ama dhalinyarada. Halkan waxaa ka hadashay gabadhii ugu cusbayda aanay garanayn oo martiinu ahayd kulligood. Khudbad dheer bay jeedisay. Khudbadeeda waxyaalo fara badan oo dhalinyarada hoosta uga qosliyay oo la warbixinayeen oo ay dareemahayeen, waana sunnatu xayaa. Gabadhaas hadaladeeda waxaa ka mid ahay: adiga hogaamiyaa tahay, siyaasigaa tahay, waxaa la odhanayaa dhalinyarada waa lafdhabartii, hooyooyinku waa lafdhabartii. Siyaasiga markaad go'aanka qaadanayso, arrinta salkeeda gaadayso, intee leedaa masaajid intee leeg bay ku leeyihiin kuwa lafdhabarkaa ku tumanaya? Waa arrin aad, waa hadal aad u dhaliyey. Hadalkaasu waxaa ka jawaabtay Cabdalla Axmed oo si fiican uga jawaabtay, laakiin waa wax dareen ah oo rasmi ah oo dadku wada maraan wey, waa wax dadku wada maran wey. Hoggaan kasta oo jira waxaa xaqiiqa ah in intiisa dambe madaxda hoggaankaa haysaay ay la kulmaan waxyaabo gabadhaas waxyaabaha ay ka hadlayso oo kale lamida, xataa iyaga oo shaqadii waa sida ugu habboon ee sida ugu fiican ee sida ugu diyaarsan. Laakiin waxaan leenahay xilligan aan maanta ku jirno, 2019-ka, Ogaadeniya lagu soo noqday oo waxay 35 jirsatay, siyaasad cusub oo aad iyo aad aan u malaynayo inay dhalinyarada OYSU ay maanta joogtaa 90% ay fahmi karaan, ay wax ka qaban karaan, oo ah in qalin lagu hadlo oo fagaaro laga hadlo oo dad ajnabi ah wax laga qaadiciyo. Waxyaabihii ugu faraha badnaa ee ururka caankaada ka mid ahayd. Waxaan leeyahay waqtigeedii baa la joogaa, waqtigeedii baa la joogaa inaad si fiican arrintaa uga dadaargabaataan, wax badan aad ka qabataan yaa laydinka sugayo, una diyaargarownaan. Waxaad la socotaan oo laga qarsoonay guud ahaanteed intii aan dalkan soo gallay shaqooyin fara badan baan qabanay, kuwo fara badan baa inoo dhiman. Siyaasad baan isu rognay, urur siyaasiya baan noqonay, shirar baan qabsan doonaa, waxaan noqon doonaa tartan baan geli doonaa. Ururka dhalinyaradu waa inuu og yahay, waa inuu xaqiijiyo, waa inuu caddeeyo guusha ay ka gaari karto mustaqbalka ONLF waxyaabaha adeegsanayso. Waa inuu ururka dhalinyaradu u guto, waa inuu caddeeyo, waa inuu garto inay xilkiisa tahay doorashada mustaqbalka, habka loo geli doono, dadka lagu geli doono, shirada lagu geli doono, intaaba inay qayb ku yeeshaan, oy kaalin ku yeeshaan, oy talo ku yeeshaan, waa wax loo baahan yahay.
Leeyahay xilliga maanta aan joogno, waxbaa madaxda hogaaminta ururka da ahaan kuwa ururka dhalinyarada ka tirsanaan karaan way joogaan, kuwo ka waaweyna way joogaan, kuwa dhexdhexaadana waa la heli. Laakiin waxaan rabaa inaan ururka dhalinyarada u caddeeyo in hoggaanka xilligan uu ku tala gashan yahay oo madaxda ay aad ugu fakarayso oo madaxda aad u anaaqayso in xilligan uu munaasab ku noqon doono in xoog badan oo dhallinyarada ah la geliyo hoggaanka sare ee ururka. Taasi marka waxay ku imaanaysaa, taasi waxay ku imaan dadaalka idinku aad la timaadaan, dadaalka idinku aad la timaadaan oo aad kordhisaan oo aad ziyaadisaan oo xisaabta ku batay ku imaanaysaa. Waxaan la soconnaa OYSU waa urur ama waa yani farax ka tirsan hoggaan ka mida hoggaanada ururka oo shaqo gaara oo madeen haya, iyagana sidii xogyaha guugu tilmaamayo ururo fara badan oo ururada xoogga ah, ururada bulshadu waa xoogga ururka. Ururadaas faraha badan ee qaarna ay abuuranayeen, qaarna ay abuuri doono iyo OYSU qayb ka tahay.
Intaasi kadib waxaa sidoo kaleeto mashraxa hadalka kusoo dhawaaday, islamarkaana lagu soo dhaweeyey khudbada isku xigay kasoo jeediyey xogayihii hore xilku ka dhammaaday ee ahaa xogayaha ururka OYSU, weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha guddiga doorashada ee shirweynaha afraad qabanaya. Waxaana mas-uuliyiintaas iyaguna hadaladoodii ka mid ahaa.
Xadeed uu naga duwan maalmihii hore aynu soo mari jirray, halgankii dheeraa aynu ku soo jirray, jawiga maanta aynu ku jirno run ahaantii waa jawi shucuurtiisu aad u kacsan yahay. Ilaahaygi inagu simay fursaddan dahabiga ayaa mahad iska leh inay masraxa iyo stageka ama hoolkan maanta ay soo camireen dhalinyaro run ahaantii aad u yar, aad u da'yar baan ka wadaa, oo tiro badan, kana kala yimid adduunka gaasihiisa. Meesha shirarkii hore aynu qabsan jirray aan ku lahayn jirray nambar kooban oo aan ku qabsan jirnay qurbaha, waxaan isugu imaan jirnay nambar haddii ugu bato 100. Haddana waad aragtaan siduu u camiran yahay. Haddaan intaa alaabta aa kaga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan oo laydinla wadaago dareenkayga ku aadan maanta shirweynaha afraad ee ururka midowga dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya, iyadoo shirkeenna uu socon doono 4 beri, wax badanna aynu isla qaadaa dhigi doono, laakiin ajendaha iyo qaab socodka shirka uu nidaamyo kala duwan ku socon doono, uu soo bandhigi doono taariikhdii ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya OYSU, aynu ka doodi doono istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka ummadda, ka urur dhalinyaro ahaan doorka iyo kaalinta aynu ku leenahay halganka gobonimo doon ee aynu ku jirno, sidii aynu u soo saari lahayn xooggii iyo shidaalkii iyo juhdigii ummadda iyo dalka loogu adeegi lahaa. Saa labada socotaanba, waxaa deegaankeenna populationka ku nool marka la qiimeeyo 70%, 75% populationka dalkeenna ku nool loo dhaweyto oo mare markii aan anigu cabiray aan qiyaasay waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna markii aan qiyaasay tusaale ahaan 6 milyan oo dhalinyaro deegaankeenna way ku nooshahay. 6-daa milyan ee dhallinyarada ah, cidda la rabo inay jihayso, cidda la rabo caqligeeda iyo xooggeeda iyo maskaxdooda iyo midnimadooda iyo muwaafaqadooda inay ka shaqayso waa innaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada OYSU, waan idin salaamayaa si guud. Waxaan si gaar u salaamayaa mas-uuliyiinta ururka, urur bulsheedyada halkan iga jooga ee ma ahayn ururka OYSU, oo ay ka mid yihiin Barbaarta City, iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha shirka rag iyo dumarba. Waan salaam, waxaan ku salaam salaamta islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga oo inagu kooban oo aynu baahnay, codkayga si fiican loo maqla miya? Maga dheerayaa? Waqtiga oo maanta xilligii aan ugu talagalay shirka inuu furmo kadib dhacay awgeed, waxaan isku day insha Allah inaan soo koobkoobo hadalkayga haddii la yidhaahdo. Wax yar baan Warbixin kooban ka siinaya qaabka loo diyaariyey shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada OSU iyo ajendaha shirkan uu yeelan doono, insha Allah, haddii dhahdo muddada aan ugu talagalay inuu socdo, maalmaha uu socon doono iyo waxa laga hadli doono ama waxa uu ku saabsan yahay maalmaha uu socon doono. Shirka diyaarintiisa ururka dhalinyarada OSU waxaan bilownay bishii 10aad, aan dhahay bishii labaad 10keedii. Waxaan ku guda jiray intii udhaxaysay bishii labaad 10keedii ilaa hadda. Xaqiiq ahaan duruufo iska adag oo iska cidhiidhiya oo ay ugu muhiimsan yihiin aan hadda ka xusi karo xilliga kala guurka aan ku jiray, oo xaqiiq ahaan kulli anigu shaksiyan aan aaminsanahay inuu yahay xilli iska cidhiidhi oo aan inoo hiilinaynin oo aynu yar kala furfuranahay oo aynu soo diga bedelnay meesha aynu nimina aynaan si fiican aynaan ugu nagaanin. Caqabadahaasaan ka dhex shaqaynaynay. Waxaanu xoogga saaray dhowr arrimood oo shirka aan islahayn muhiim buu yahay qabsoomidiisa. Waxaana ka mid ahaa saddex tiir oo aanu xoogga saaray oo la gudbiyo ayaan u magacawnay. Si shirka marka baahidiisa muhiimka loo gaaro, waxaan saaray saddex guddi. Saddexdaa guddina waxaan u kala xilsaaray dhaqaalaha, abaabulka iyo eegista xeerka. Guud ahaan caqabado badan iyo ciriiri badan kadib waxaa noo qabsoomay ujeedadii muhiimka ahayd ee guddiyada u saaray. Rabbina uu lagu guuleeyey dantii muhiimka ahayd ee guddigaasi ay xil ahaan qaadeen, waana midda maanta halkan isugu keentay. Kadib markaan duruufihii iyo baahiyadii shirku lahaa aanu muhiimadeedii gaadhnay, aanu hubinay in aanu ku hawoon karno inaan shirkii qaban karno, waxaan go'aansanay in shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada markii ugu horreysay lagu qabto gudaha Ogaadeniya, magaalada caasimadda ee Jigjiga.
Intaasi kadib waxaa loo gaday khudbadihii musharaxiintii u tartamayay amaba u looltamayay xilka qabashada xogayaha guud oo ururka OSU, islamarkaana ay ku tartamayeen laba musharax. Waxaana lagu soo dhaweeyey labada musharax ee ku tartamaya xilka qabashada xogayaha guud ee ururka OSU. Ugu horeyna waxaa mashraxa kusoo dhawaaday islamarkaana khudbad dheer kasoo jeediyey ahaana kusismihii muddadii u dambeysay hayay xilka xogayaha guud ee ururka OSU, waxaana musharaxiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Talabaadna midka gudaha talabaad waxaan faraxsanahay anigoo ka socda qaaradda Afrika inaan usoo istaagay xilka xogayaha guud OSU. Waa markii ugu horeysay qof ka mid ah xogayaha ururka OSU soo istaagay. Waagii shuruudo badan baa lagu xiri jiray, wax badan baa loo soo istaajin jiray, waxaa dhihi jiray xagga inuu noqdaa oo in baasaboorkeeda haystaa oo in noocaas uu noqdaa, laakiin maanta wixii u dhammaaday, qof kasta ayaa kusoo istaagi karo. Saas darteed awoodda guud waxaa iskale gudaha ayaa iskale. Taas baan aad ugu faraxsanahay. Waa la igu sii horeeyey amase mas-uuliyiinta musharaxiinta igu sii horeeyey, sida Sheekh Shilaabo, sida Maxamed Shilaabo Masxuur, sida Mujaahid Sheekh Cabdallah, dhammaantood ku guuleysteen qaaradaha. Mujaahid kale qaaradda Yurub wuxuu ka mid ahaa, sidoo kale jawara wuxuu qaaradda Isbeyl ka mid ahaa, sida muxuu ahaay Sheekh Shilaabo wuxuu ahaa qaaradda USA. Alxamdulillah tacaala, maanta aan ugu istaagay anigoo ah qaaradda Afrika amase gudaha Ogaadeenya. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib aniga magacayga saddexaad waxaa la Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Magacaygu waxaa la Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Waxaan in muddaa ka shaqaynhayay qaybaha kala duwan ee ururka dhalinyarada OSU ama qaybaha kala duwan ee youthka dhalinyarada. Runtii xilligan barbaaray ilaa hadda waxaan ka shaqayn jiray qaybahan dhalinyarada. Runtii anigoo arday ah oo dugsiga hoose dhexe dhigta ayaan dareen badan iyo dhibaato badan kala kulmay waddanka Ogaadeenya, tii aana helin waxbarasho rasmi aan ka helin gudaha. Runtii waxaan u anbaxay Soomaaliya, aan kusoo dhammaystay waxbarashada dugsi sare. Markaan kusoo dhamaystay, markaan dhiganay iskuulka, waxaan ka mid noqday ururka ardayda Puntland PSA, Puntland Student Association. Waxaan kaloo ka mid noqday ururka dhalinyarada ah, guddiga fulinta ugu sareeya Puntland. Runtii xilliga la asaasay waxaan ka mid ahaa 2003dii ayaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada Puntland, anigoo lagu soo xulay dhalinyaradii ama iskuulka dhiganaysay Boosaaso Secondary School. Xilligaa kadib waxaan u anbaxay xagga South Africa. Runtii xilligaa markaan South Africa tegey dhowr sano kadib, waxaan bilaabay qabanqaabada dhalinyarada, isku dhexirka dhalinyarada, nidaamka dhalinyarada si ay uga shaqayn lahaayeen. Runtii arrintaa ayaa ku guulaystay, si fiicanna meel fiican baa gaarsiiyey. Waxaana si toos u sameeyey magaca Sooya, Somali Ogaden Youth Association. Runtii magaca asaga waqti in muddaas kooban lama aqbalin. Xilligaas gudoomiye ka ahaa jaaliyada Joka ama jaaliyada South Africa, Cabdiraxmaan Siciid. Kadib gudoomiyaha midowda xoreyta Ogaadeniya, Cabdiraxmaan Cusmaan, oo goobta joogay ama sawirka ka imaaday, ayaa wuxuu yidhi ururka ayaa waa la sameeyaa. Su-aalo badan weydiiyey kadib, sidaas ugu asaasay magacii Sooya, Somali Ogaden Youth Association. Xilligaasaa kadib waxaa si toosa markii dambe go'aan ijmac ka soo baxay, laisku qaatay in la sameeyo, la mideeyo dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan. Ururka Sooya wuxuu la midoobay dhammaan ama la midoobay magacana arkaan midowga oo xilligaasuu ahaa ururka dhalinyarada Sooya, ururka dhalinyarada ON, OF iyo OLU Network iyo OLU Forum ama OLU OSF ama OLU League dhammaan iyo OLU Union oo inta badan aan la sheegin. Waxaa moodaa markii magacyada la sheegahayo in la sheego qaaradaha Yurub iyo
Soo gudbinayaa wax yaran ka taabanayo. Ma jeclay kuwii walaalkii uu sameeyey shaqadii guud oo ururka dhalinyarta qaban jiray inaan soo koobno rabo. Ururka dhalinyarta uu ku wada eregsanahay waqtigii la aasaasay, waqtigii la midoobay, qaabkii ururka dhalinyarta u shaqaynayey. Muhiimadda aan ma saarayo waxqabadkii guud ee ururweynaha ururka dhalinyarta Soomaalida Ogaadeen ee OYSU soo qabtay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago anigu qofka aan ahay, sababta xilkan aan ugu qalmo, aqoontayda iyo visionka ama aragtida aniga ii muuqato. Horta dhalinyartii intaa soo wada shaqeynay way garanayaan xubin ku dhowaad 10kii sano u dambeysay ururka dhalinyarta active-ka ahaa, ka shaqeynayay, gaar ahaan qaaradda North America ayaan ahaa. Xilal kala duwan baan soo qabtay, dhammaantood ma wada sheegi doono. Guddiyo urur dhalinyar waan soo noqday, gudoomiyaha OYSU Seattle waan soo noqday, gudoomiyaha jaaliyadda, maaragtay, guddida jaaliyadda waa ka soo mid noqday. Haddana waxaan ahaa xiriiryaha guud ee qaaradda North America. Intaas baa kaga gudbayaa hawshaqaykayga. Waxaan jeclaa haddabana, haddii aad rabto inaad ogaato meesha aad u socoto ama meesha aad ka timidda, waxaa qasab ah inaynu waxeena ku cilmiyeyno adduunka iyo cilmiga iyo waqtiga hadda aynu joogno. Ma aha saan anigu aaminsanahay inaynu ku jirno waqtigii ahaa aynu ku dagaalamaynay jiritaanka ururka dhalinyarta. Waqtigan aynu joogno waa waqtigii aynu u baahnayn ururka dhalinyartu inuu noqdo heerkii loo baahnaa iyo meeshii loogu talagalay inuu kasoo baxo. Si saasi ay u suurta gasho, waxaan jeclaa inaan OYSU SWOT analyze amaba se istiraatiijiyadda ururka dhalinyarta ee OYSU lagu qiimeynayo inaan soo bandhigo. Istiraatiijiyaddan waxayna tilmaamaysaa meesha maanta aan joogno, faa'iidooyinka aan haysano, opportunity-ga ama maaragtay aan haysano waqtigan iyadaa. Waxaa kale tilmaamaysaa awoodda dhalinyarnimo iyo dhibidda iyo heerka hadda aynu taagannahay. Waxaana ka bilaabayaa strengthka amaba se faa'iidada aynu maanta OYSU ay leedahay. Kow, OYSU faa'iidooyinka aan haysano waxaa ka mid inuu yahay urur dhalinyar ah oo jira oo xubno leh. Waa one of the maaragtay strengthka aan haysano, inaynu leenahay xubno soo adkaystay, aad ugu soo dadaalay. Waynu garanaynaa waqtiyadii qaabkii lagu shaqayn jiray ururka dhalinyarta siduu ahaa. Soomaalida kale lagama helayo dhalinyar sida dhalinyarteena oo kale qadiyadooda iyo aragtidooda iyo visionkoodu uu yahay meel sare. Waxaana taa 100% uga mahad celinayaa tababarayaashii, madaxdanada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ah sababta soo saartay in la helo dhalinyarta keli ah ee ku midowday qadiyad inay maanta halka joogto. Maanta xaguu ka liidan yahay amabase aynu ka hooseynaa? Runta marka laga hadlo, weaknesskeena hadda waxaa ka mid horta kow, xaalad kala guur ah oo adag baynu ku shaqaynaynaa. Laba, wax qabad yari. Waxaynu nahay, aan marka hore soo sheegay, urur dhalinyar oo jira, laakiin nasiib darro ma nihin urur dhalinyar ah oo doorkii loogu talagalay ka soo baxaya oo active ah oo 100% shaqaynaya. Waa weaknesska amabase meelahaynu ka hooseyno dhalinyar ahaan. Waxaa kaloo ku xiga inaynan ku shaqaynin action plankii ama qorshe shaqeedka ururka dhalinyarta. Sidaynu wada soonahay, 10kii sane lasoo dhaafay, walow cudurdaar ay ururka dhalinyartu leeyihiin, laakiin hal sano xitaa laguma shaqaynin action planka ururku lahaa. Action planka ururka dhalinyartu lahaa ee shalay aynu ansixinayna waa arkaysa wanaagiisa, hadday noqoto capacity building iyo xubnaha oo la tayeeyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale abuuris, dhan walba. Laakiin waxaynu ku shaqaynaynay kolba qofka la doorto qorshaha uu isleeyahay kale oo gaara inuu samaysto. Waa weaknesskani ka mid tahay. Waxaan ku xijisiinayaa opportunity.
Hadda aan OSU fursadaha u bannaan maxay yihiin? Fursadahan haysan waxaa ka mid a kow inaan gudihii waddanka joogno. Fursaddan inaan haysanin hadda ka hor banaanka ayaan ka shaqayn jirnay, laakiin maadaama hadda gudihii waddanka aan joogno, waa fursad qaali ah oo ururka dhalinyartu haysto. Midda labaad, nabadgelyada buuxda. Waan iska garanaynaa ururka dhalinyartu markii dibadda la joogay qaabkii lagu shaqayn jiray. Dhalinyartu waxay ku shaqayn jireen iyadoo maalin walba lala soo hadlayo, maalin kasta laleeyahay hooyada iyo aabbaha iyo eedadaaga inta lasoo qabto laleeyahay qorigaa lagu hayaa, haddii aadan ama video soo duubin ama aadan Jigjiga imin waa lagu dilaya. Waqtigii maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo Jigjiga ayaynu maanta wada fadhinaa oon codka raadinaynaa. Waxaa kaloo haysanaa wada shaqaynta dal iyo dibad.
Kadib waxaa loo gudagalay codbixinta amaba cod kurididda sanduuqa loogu talagalay ee loogu codaynayo labada musharax, islamarkaana ay shacabka iyo weliba kasoo qaybgalayaashii ahaa xubno OSU ah ay u kicitameen codaynta amaba kurididda sanduuqa lagu codaynayo. Waxaana codayntaasi oo si qurux badan oo anshax wanaag ku dheehan tahayna u dhacday sidan.
Dadka xiga: Ayaan Cabdiraxmaan, Bashiir Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Yarow. Cabdisitaar Axmed Salaad, Bishaar Sheekh Ibraahim, Cabdirisaaq Shukri Cabdi.
Codbixintaasi weliba codkuridida sanduuqa lagu codbixinaya kadib, wuxuu gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mikrofoonka qaatay, islamarkaana ku dhawaaqay natiijada iyo weliba musharaxa ku guulaystay xilka qabashada, islamarkaana faahfaahiyey labadan musharax inta ay cod ay kala heleen. Waxaana gudoomiyaha guddiga doorashada ee shirweynaha afraad ee OSU uu ku dhawaaqay natiijada doorashadani.
Doorashada ee aynu saaka bilowday, Cumar Sheekh Cabdullah wuxuu helay 73. Faysal Ibraahim wuxuu helay 68.
Kadib xaqiijinta natiijada doorashada, islamarkaana uu ku guulaystay xilka gudoomiyaha amaba xoghayaha cusub ee qabanaya talada guud ee ururka OSU, waxaa ku guulaystay Cumar Sooya, islamarkaana lagu soo dhaweeyey mashraxa kana warbixiyey mahad gaaran oo celiyo xubnihii doortay, weliba sidoo kaleeto guddida doorashada ee sida quruxda badan usoo gebagabaysay doorashadani. Waxaa isna sidoo kaleeto madashaasi ka hadlay musharax xilkaasi lagaga guulaystay oo hambaliyey aan la soo koobi karin hawada u mareeyey gudoomiyaha cusub oo yeelanaya ururka OSU. Waxaana musharaxiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cumar Sooya. Waxaan kuugu hambalyeynayaa xilkan culus ee lagugu wareejiyey, Ilaahay kugu asturo. Anigana Waxaan u arkaa mas-uuliyad weyn inay iga dhacday, walow weli shaqadii meesha ay taallo, haddana sidaan wada ogsoonahay, mas-uuliyaddani ma ahayn mid lacag iyo kharash iyo waxba tooda lagu helayo. Waxay ahayd iskaa adigu shaqee, iskharash garee, adiguna socday ahayd. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay walaalka xilkaa ku asturo. Marka xigta, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada sida quruxda badan ay noogu soo diyaariyeen doorashada iyo shirweynihii guud oo muddo 3 beri hadda soo socday. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya oo iyadoo da'doodu intaas tahay inoogu dulqaatay inay maalin kasta inta halkan soo fadhiistaan ina eegaan. Iyaga laftirkooda waxay u tahay guul inay arkaan geedkii ay gaaraan oo meeshii loo baahnaa gaadhay. Marka aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, waxaan jeclaan lahaa inaan la dardaarmo walaalkay Cumar. Siduu generaalku yidhi, horta kow waxaynu ku dagaalamaynay ama maaragtay aynu ku tartamaynay ma ahayn mabda' kala duwanaansho, laakiin waxay ahayd in oodu qaadid iyo jeedidaas la gurgeyntii. Adigana fikir baa kuu muuqday, anigana fikir baa ii muuqday. Waxaa kaloo jeclahay xubnihii aniga iyo aaminsanaa islahaa fikir ahaan Faysal ururka meel buu gaarsiin karaa, waxaan 100% ka codsanaya, anigoo u mahad celinaya, inay walaalkay 100% la shaqeeyaan. Ugu dambayn, waxaan fariin u gudbin lahaa madaxdayada Ilaahay daayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeen iyo aan dhihi lahaa cashir ahaan inay idinku filnaato dhalinyartii idinku aad soo dhigteen qaabka dimuqraadiyadda ah iyo fikirada kala duwanaanshaha u muuqata in tusaale looga qaato, inaan tusaale uga qaadano, ka fiicnaato, ka wanaagsanaato shirweynaha soo socda haddii la yidhaahdo ee jabhadda, inaanu aragno hufnaan iyo jilicsanaan ka duwan, aadna uga sarraysa middan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan aad u salaamaya madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee heerkan soo gaarsiiyey, haladeegan la siiyey, markaasna dhiirigelin hayay inay halganka hore usii wadaan. Runtii aad baan u faraxsanahay. Mar walba waxaan qaadnaa waddadooda, mar walba waxaan fiirinaa dhibaatada ay ku jiraan, mar walba waxaan dareennaa ayagoo muxuu ahay xilligaa jooga inay haws sii wadaan, annagan taasaan kusii dhiiranaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halgankaa meeshaas meel kasii fiican aan geen doonaa insha Allahu tacaala. Rajaynaynaa inaan tacabkiina soo geliyey inaan khasarna rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Faysal oo ah dhalinyaradii in muddo isla soo shaqaynay 2010-kii ilaa hadda wada shaqaynaynay. Runtiina waxaan ka wada shaqaynay ururka dhalinyarada isku barannay, qadiyadda maa isku barannay, asagoo North America joogay, ana joogo bariga, ana joogo Africa ayaa isku barannay. Runtiina arrintaa waxay keenaysaa wax badan oo muxuu ahaa iskalsoonin badan. Runtii annaga waxaan damacnay mar badan inaan dadka tusno dimuqraadiga. Dimuqraadigana waad aragtaan siduu u dhacay iyo siduu yahayba. Runtii taa waxaad dareemi karta mar baa is dhahnay marka laxaa dhahan mujaahid markaan reebnay, marka laxaa dhahan dadka gacanta tusaas dhahnay muxuu ahaa dimuqraadiyadda ee wax dhiba ma jiro. Runtiina aad baan u faraxsanahay inaan qaato tallaabada walaalkay Faysal uu sheegay, walaalkii Shaafshilaabo iyo Mujaahid iyo Jamaal Waas Xukun, waxyaalaha badan ay ku haminhayeen iyo dhalinyarada kaleba inaan qaato waddada raacay aan rajeynaya. Ma rabin muxuu ahaay in wax gooni ah inaan sameeyo, wax ummaddan reewaadeeya dan u ah. Muhiimadda haddaan haysto waxay waagii hore hadday ka duwan tahay. Hadda waxaa weeye intaasoo milyan oo qof oo muxuu jooga gudaha Ogaadeenya oo dhalinyaro ah oo rafaadsan oo baaba'san ayaa muxuu bulshadee la qaaday. Runtii taana waxaan u baahannahay waa culays aad u ballaaran, keliya masaa dhammaanteeda noo saaran tahay. Qof kastoo codeeyey dhammaantiin waa inaan celinaya. Hadduu Faysal guulaysan lahaa, hadduu Faysal guulaysan lahaana waa guul, haddana guulaysan waa guul. Isku mid baan nahay dhammaantaanada.
Ugu dambaynna waxaa khudbada isku xiga oo aad u qurux badan ka soo jeediyey xogaayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, iyo weliba sidoo kaleeto halgamaagaraad Bashiire, kusimaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ahna la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo khudbadahooda isku xiga hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii shir annaga lafteeda madaxda haddaan cashirka siinay buu ahaa guddiga qabanqaabada sharafta lahaa, siday wax qabanqaabiyeen, siday u diyaariyeen iyo siday u maamuleen shirka. Waa runtii wax lagu farxa weeye oo tusaale badan u noqon kara dad badan. Maalin markii laisugu yimaado, waliba doorasho ay tahay, xamaasado badan baa ka jira, cid walba cid baa la quman. Laakiin ogaada, aakhirkii kulliga marka waxaan u joogna waa maxay? Waa inaan shacabkayga ay ka talintiisa sugno weeye. Marka wadda aada u fog wey, wax badan, wadda aada u dheer baa na sugaysa. Sidaa daraaddeed walaaltinimadayda iyo qalbigayga iyo niyaddayda inay midaysan tahay waa laga maarmaan weeye. Qof walba qof alayaano la qumanaa, Inay taas suurowada laga yaabaa yeen u dhimin midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada xubnaha OYSU, yani sidii wax loo kala doortay marka koowaad. Sidoo kale waxaan aad yani aan u hambalyeynayaa labadii xubnood ee halkan soo istaagay ee ku tartamay, labadaba laba xubnood qiimo badan ah. Waxaan rajeynayaa inay weli hawshoodii sidooda usii wadi doonaan dhammaantood. Xilka doorashadu waa meel wey, laakiin halganku wuu dheeryahay, wuu socdaa. Taana intaasaan yani ka oranayaa. Guud ahaan haddaan dhalinyaro nahay, hawl balaaran ba noo taalla. Aniga laftaa isku kiindaraya maadaama doorashada laii diiday codkaygii. Waxaan doonaynaa inaan u diyaargarowno doorasho tan ka culus kana weyn, oo aan doonayno inaan dalkayga xukunkiisa ilaa Itoobiya kore wax kaga qabsanno, si aan ujeedadan ulahayn, ururkan u lahaa, ummadana u lahayd aan u xaqiijinno. Marka hawl dheer baa na sugaysa. Shaagaga wadaya ee maskaxda u noqonaya ee muruqa u noqonaya waa dhalinyarada weeye. Marka waan soo gaabinaya, waa la daalan yahay, xamaasadaha arkay marayaan, ma sii dheeraynayo. Waxaa weeye waxaan idin oran lahaa maalin hore yiri, aad baan mar labaad idin hambalyeynayaa sida degan ee sharafta leh hawsha u dhammaysateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa xubinka hadda maanta la doortayna runtii waa taan sheegay, magtaada la bixiyo weeye, waayo xil culus baa lagu saaray. Xubinka maanta waayena berri iyo beri dambena way jiraysaa. Weliba waxaa weeyaan aad waxaan u rajeynayaa annaga u baahan kor baan u roonaa insha Allahu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad u jeclahay marka la dooranayo guddiga fulinta inay gabdhuhu aad uga muuqdaan, gabdhuhu inay ka muuqdaan oo xubnaha guddiga fulinta ah qeyb libaax laga siiyo. Taa waa dardaaran mas-uulka cusub ee qabsaday, number one weeye. Waxaan kaloo rajeynayaa xubnihii naftood horayaasha ayagana in la tixgeliyo, waa qodobka labaad. Ugu dambeyn waxaa weeyaan maamul wax ma qabto, guddi wax ma qabto, waxa wax qabanaya waa xubnaha weeye. Dadka aad xilka u dhiiranaysaan haddaad la shaqaysaan oo si hagar la-aan aad la shaqaysaanna way guulaysanayaan. Haddii aad maaragtay ayaga aad moodaan inay wax walba keenayaan, waxba ma keenayaan, idinka way wax keenayaan, ayaga inay iftiinka idin wadaan baa la rabaa, iftiinka inay idin wadaan, laakiin waxa shaqeynaya, wax qabanaya, maskaxda keenaya waa idinka weeye. Marka inaad isxilqaantaan kuna talagala 3 milyan oo dhalinyara ayaa boqol intiina OIC maanta fiirsanaysa oo aad indho u tihiin, dhago u tihiin, caqli u tihiin, maskax u tihiin. Marka hawl weyn baa idin sugaysaa. Waxaa weeyaan qolyahan dhinaca bariga dee waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa 20 jir jooga meesha Ilaahay ma cabqarin, waayo ceelashina way dhaadheer yihiin. Marka qofaan calool adkayno midiyada dalka ka baxsanayn biyo xoolahooda biyo ma cabaan. Marka Ilaahay idinma cabqarin dhalinyarada maanta jooga halka joogta. Sababta waxaa weeyaan dal burburay, dad iyo dadba la baabi'iyey oo la doonayo dib in loo soo dhiso oo u baahan xoog iyo muruq iyo muxuu ahaa ayaa idin sugaya. Marka Ilaahay ceebteenna waxaa weeye hanagu astura dhammaanteen. Waxaan rajeynaya guul baan idiin rajeynaya.
Runtii waxaa aada u fiicnaan lahayd odayaal badan oo kale inay nala joogaan oo inaga bartaan wax nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda aynu maaragtay ka muujinay meeshantada. Runtii waa arrin aada qaaliya weeye, waa arrin in lagu dayo u baahan weeye. Waxaan u mahad celinayaa labadii naftii hore ee tartamay. Waxay u tartamayeen shakhsiyadooda iyo naftooda mayan ahayn. Mid walba wuxuu u tartamayey uun adigaa ku fiican inaad guul dhaliso, adigaa ku fiican macnaha inaad hawshaa gasho oo aad ka midha keento. Wuu aaminsan yahay inuu ka midha keenayo. Mid walbabana waa loo baahan yahay, mid walbana meel buu hawsha kaga aadi doonaa. Waxaan u hambalyeynayaa Cumar Sheekh oo runtii Cumar Sooya oo runtii shaqo badan qabtay intii deegaanka la joogay. Haddana aan rajaynayo, aan Ilaahayna uga baryayno inuu ku asturo xilkiisa, aan aaminsannahay inuu kasoo bixi doono shaqadaas. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Faysal oo runtii muujiyey aqoontiisa iyo skiilka aan maanta u baahannahay, halkii u baahan yahay. Waxaana filayaa hogaaminta sare inay uga soo baxday tilmaan isaga iyo inta la midka ah, oo weliba aan aaminsanahay tayooyin fara badan. Aqoontu dad badan baa aqoonta leh, laakiin tayooyin waxaa jira qofka sii buuxinayaa jira, gaar ahaan deegaankan hadda aynu ku sugannahay.
Jabhad halgamaysa oo qurba jooga baynu ahayn. Deegaanka dhaqankiisa iyo luuqadiisa iyo waxyaabo fara badan baa caqabado nagu ah. Marka inaan ogaanay inay jiraan naftoodhulayaal noocaas oo kale ah oo tayadaas oo kale leh, luuqadii iyo aqoontiiba ku hubaysan inay jiraan.
Ammaan ballaaran noogu soo jeedana, gaar ahaan xogayaha guud ee ururka hore iyo guddigiisii fulinta, gaar ahaan guddiga qabaqaabada ee halka fadhiya oo hawshan quruxda badan iyo eventigan aad ku raaxaysateen soo tirciyey, soo lafaguray, halka keenay. Laba munaasabadood baa jirto afka gaalada: midna events baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa process. Events waxaa weeye dhacdo. Dhacdadan oo kale dadku hadday halka yimaadaan, they just feel good, way iska farxayaano, hees wanaacaan iyo hadal macaan iyo, laakiin rafaadkii la soo maray ee loo soo marayna waxay qabsoomaan process baa la yidhaha afka qalaadka. Marka ma yaqaanaan dadku, labadaasay isku khaldaan. Shacayb dadka qaarkii waxay focuska saareen events oo waxay leeyihiin baa la sameeyo malaba balna waxay dhibkii weeye. Waa saa Garaad ka sheekeynayay. Meelaha aan dhibku inaga haysta waxaa weeye, walaalayaal, qofka wanaag qabta ururkeenu register iyo ma lihin memory, organizational memory. 2000 iyo aan dhaho muxuu ahaa 10-kii markii ururkan la asaasayay, dukumaanti saldhiga oo qabanqaabo leh oo dhib badan baa la sameeyey. Waxaa hayay xogayihii guud ee markaa la doortay oo ah mudane Mujaahid. Waxaan ku liidanaa xili wareejintaan ku liidanaa. Kolkii Mujaahid laba jeer la doortay, si qarbaqarbaa uu kaga baxay hawshii. Waxaa loo dhigay dokumentigii iyo ahayd nin la yidhaahdo Xukun, Jamaal Xukun. Ma hubo, laakiin waan aqaana, ururkeena aqaana. Waan ku liidanaa inaan xilka wareejino. Taariikh baa lumaysa markaa, waxqabad badan oo laga raaraacay lahaa baa lumay. Hadda waxaan leeyahay, walaalayaal, wax walba in la cayni qabtay leeyihin. Ururkeenna madaxdiisu waxaan ka codsan xogayihii hore inuu xil wareejin dhab ah sameeyo oo hawshu meeshay maraysay. Waan hubaa wayba sameeyeen, action plan qurux badan bay u sameeyeen oo wuu jiraa, laakiin saldhiggii dokumentiyadii dadaalkan loo soo galay oo dhan oo quruxda badnaa ee lahaa dibmilisiga xeerarka guud ee ururku leeyahay, gaar ahaan barnaamijyada howlgalka ee mustaqbalka iyo faltixii doorashada oo aad iyo aad u qurux badan oo nidaamka hadda inoo suurogeliyo inay galaan record oo aynan iga lumin, si aynan ummaduhu waxbay horumariyaan.